بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala idin ammaansado. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, qofkii dan lehna dantiisa iyo xaajadiisa Allah u fududeeyo oon shar ahayn, dalkeennina Allah inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Waxaan ku bilaabayaa warkii hadda soo dhacay oo ugu dambeeyey, oo ah number qodobka koowaad, madaxweynihii oo magacaabay guddi heer madaxweyne ah oo ka kooban laamaha baarista, dembi baarista oo dhan, saddexda laamood oo dembi baarista oo ah hay-adda sirdoonka NISA, hay-adda sirdoonka CID iyo xeer ilaalinta ama maxkamadaha qeybta xeer ilaalinta oo iyaguna dembi baarista ah. Saddexdaa qolo dad ka kooban u magacaabay, shan qof oo commission ah u magacaabay oo xeer ilaaliyaha guud ku jiro attorney generalku, inay baaraan casekii Ikram. Marka halkaas waxaa insha Allahu tacaala kusoo gabagaboobay hadalladii nuxnuxda ahaa oo laisla dhex marayay oo ahaa lama rabo in casekan la baaro, dadkii baarista xaqa ulahaa baa gacanta loo geliyay. Waxaan maqlayay dad already faafinaya ninkii baari lahaa, ninkii la baari lahaabaa baaraya, iyagoo ka wada NISA maxay ugu jirtaa. Dadkaasi dad dowladnimada wax ka garanaya maaha. Waxaysan wax uga garanayn NISA qof ka mida la eedayn karaa, laakiin hay-addoo dhan lama eedayn karo. Hay-adda dambi baarista oo dhan, booliiska oo dhan waa tuugo qof yiri oo kale wey. Waa qof aan nidaam iyo system garanayn, waana wixii aan ka hadlayay maalin dhoweyd. Hay-addii oo dhan baa buraash la marinaya. War qof haddii uu dembi galo, macnaheedu maaha dadka la shaqeeyo o dhan inay dembiilayaal yihiin. Hay-addan waa hay-ad aad iyo aad iyo aad macno ugu fadhida, adduunkoo dhan baa weerar ku ah. Haddaa aragtaan qof NISA weerar ku ah, ogaada waa qof cid kale u shaqaynaya. Ogaada waa qof dan kale Soomaaliya inuu burburiyo. Ogaada waa qof shaqo lacag kusoo qaatay inuu Soomaaliya undermine ku sameeya hay-adaheeda. Intaas waa qodob. Qodobka ii labaad waxa weye, waxaan madaxweynaha kula talinayaa inuu reerkii iyo familigii markaan la kulmo, maadaama arrintii loo diray dadkii shaqada ku lahaa, inuu familigii la kulmo. Markaa loo sameeyo framework madaxweynuhu kula xiriiro ama qaab iyo channel uu madaxweynuhu kula xiriiro familiga, si joogto ahna ay u helaan update iyo xog ku saabsan arrintii gabadhooda Ikraam, Allah u naxariistee, hadday dhimatay, hadday nooshahayna Allah u naxariistee, ay u heli lahayd cadaalad. Intaas waxaan kaga gudbayaa qodobkaas hadda soo dhacay. Waxaan ku darayaa qodobka labaad oo ah Ra'iisul Wasaare Roble. Wax la yaab leh, labadaa nin waa diriri karaan, laakiin ogaada labadan waa isku xisbi. Waxaa su'aala, Roble goormuu ku biiray xisbiga Xasan Sheekh? Waa isaga 30 jir la ordayo le wasiir baan ka dhigayaa. Goormayse Xasan Sheikh iyo Farmaajo midoobeen oo madhabkoodu mid noqday oo taladoodu mid noqotay, siyaasadoodu mid noqotay oo ay isku dowlad noqdeen, marka uu wasiiro ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh uu kusoo darayo dowladda Farmaajo? Say isula shaqaynayaan? Soo sabotage ku samayn mayo? Soo fashilin mayo? Soo mucaaradkii ma aha dowladda laga ilaalin lahaa? Haddii shakhsiyaddiisa dhibaatooyinka uu qabo keliya xataa laga gudbo, oo ah inuu nin qabyaaladiista yahay oo racist ah, dadka racistaha waa laga cararaa. Roble inuu isku sawiro nin racist ah oo u dagaalamayo, isla markaasna uu rabo inuu wasiir ka dhigo, waxay tusaysaa Roble inuu raalli ka yahay inuu ninkaas qabyaaladiistaha ahi madax noqdo, marka koowaad. Marka labaad, nin ku eedaysan inuu boobay hantidii qaran oo aan aqoon, isaguna aan sharixi karin. Maalintii la weydiiyey, dhowr jeeroo la weydiiyan arkay, lacagta xagee ka keentay? Ma sharixi karo. Lacaguu boobay weye. Anigu meesha ma haysan maalintii lacagtaas la boobay, ma jooginba meesha. War tan xagee ka keentay? Iska daa inaad joogtay iyo inaadan joogin iyo meelaad jirtay. Ma aabbaha baa ka dhaxashay? Ma business baa lahaan jirtay? 30 milyan xagee ka keentay? Kama jawaabi karo. Ninka noocaasa inuu isku sawiro oo yidhahda ilaa wa ilaa waa u dagaalamaya, iyaduna ceeb weye. Intaa waxaan kaga gudbayaa. Waxay ku tusaysaa Roble inuu diyaar u yahay inuu dowladdan burburiyo oo Xasan Sheekh uu gacan geliyo. Waxaan idiin sheegay maalin dhaweed, warqadaha uu soo tuuro waxaa lagu qoraa xafiiska Xasan Sheekh, iyagaa soo qoro, soo diyaariya. Caddaynteediina waa idiintaasoo 30 jir buu rabaa inuu amniga u dhiibo. 30 jirna wuxuu yidhi NISAan qabsanaya haddii la ii dhiibo meesha.
Intaasi waa intaa. Qodobka saddexaad, Roble waa diiday in la heshiiyo. Laba qodob buuna ku dhegay. Bashiir Goobe ha loo dhiiba ilaa wa ilaa xil taliye, waa inuu isagu meel ugu sarreeya. Bashiir Goobe waxaan sheegay in lagu eedeeyey inuu TPLF shaqaale u yahay oo iyagu ay raadinayaan meel geystaan, Kenyana ay tahay cidda soo appoint garayso, soo magacowday. Nin baa lagu xiray marka intaa intuu sheegay xabsi ku jiro aan la aqoon hadda meelu jiro, Cabdiwahaab, Professor Cabdiwahaab, faka Allahu asra. Ilahay waxaan ka baryaya inuu kasoo daayo. Uhuru familigu waxay u haystaan, Roble u haystaan xarigiisa. Hadduu Ikraam ka jawaabayo kuna eedeeyey Fahad Yaasiin, shaqadana kaga qaaday, waa lagu eedeeyey, waa lagu eedeeyey. Isagu hadda waa eedeysan yahay, hadda shaqada ha iska qaado. Reeruhu u eedeysan yahay kaloo Soomaaliyeed, qof ka xiran oo aan la aqoon inuu dhintay inuu nool yahay buu ku eedeysan yahay. Equal, equal. Marka fairness iyo cadaalad hadduu raadinayey oo Ikraam u raadinayay, Cabdiwahaabna cadaalad buu istaahilahaa. Wiilashii yaryaraayo familigiisu ay indhaha ka bixiyeen oo ay laayeen, cadaalad uma doonin, kamana hadlin. Marka ogaada, baroortu orgiga ka weyn, caqligiinu ha shaqeeyo. Waxaan usoo gudbayaa qodobka iigu muhiimsan maanta. I have revelation information. Waxaan hayaa arrin la yaab leh oo Rooble iyo dhex martay Uhuru. Kow, markii uu aadayey Roble Jabuuti, dad siyaasiyiina oo uu la tashaday waxa ay ku yidhaahdeen: "Ha bixin meesha, ha aadin, iska daa." Madaxweynuhu waa u yeeray, wuxuu yidhi: "Ha aadin." Ilaa wa ilaa waa aadaya. Saan idiin sheegay, Roble wuxuu u muuqdaa nin aad u baahan oo diyahaal qabeena oo lacagta aad u raadinaya. Arrimahan la iisoo sheegay oo cusubna waxay toosh ku daarayaan ninkan say uga go'an tahay inuu lacag helo in any way possible, qaabkuu doono ha ku helo, inuu lacag raadinayo. Waxaa la ii sheegay in lagu yiri ha aadin. Wuu aaday, wuu soo noqday, raggii rag ka miduu la tashaday, wuu soo wacay, wuxuu ku yiri: "Meeshii waan tegey, waxaa la yidhi waxaan rabaa haddana inaan Kenya imaado." "War Kenya ha imaan." Hee, saddex arrimood baa lagaa dalbanaya haddaa Kenya timaadid. Maxay tahay saddexda arrimood? Baddii inaad ka soo celisid maxkamaddii, baddii inaad ka soo celisid maxkamaddii, qaadka inaad soo fasaxdid, iyo qodobka saddexaad oo ah Farmaajo inaad ama la tartantid oo ku qabsatid kursiga, ama aad doorashadoo dhan ka khashkhashaadid oo aad isku daydid ilaa uu iscasilo, aad qastid dowladnimada iyo qas aad ku wadid, saa u walaaqdid from within, gudaha inaad buuq kaga kicisid oo ku walaaqdid oo magaranaysa aad khalkhal gelisid dowladdiisa si uu isu casilo oo isaga cararo, meesha uga tago. Farmaajo waa tanaasul aad badan yahay, wuu cararaya. Saddexda arrimood baa lagu soo bandhigayaa, therefore ha imaan. Roble wuxuu ku jawaabay: "Already waa la iisoo bandhigay markaan Jabuuti joogay, Uhuraan kulannay, intaasuu iisoo bandhigay." Maxaa ku jawaabtay? Waa diiday, anigu waa diiday. Waroy joog oo ha imaan Kenya, waxba kaaba soo horreeyaane, Kenya ha soo aadin. Dhinac buu ka leexday. Nin lawyer ah oo la yidhaahdo Aadam Daa'uud iyo ninkii u ahaan jiray la taliyaha Khayre u ahaan jiray oo isagu sheegay oo Kagwanja, Professor Kagwanja, labadaa nin buu la xiriiray, connection bay u sameeyeen, iyagaa viisada iyo visitka u dalbay iyo casumaadda. Waxay u ballan qaadeen lacag aad u tiro badan markii uu u tegay Kenya. Lacagtaasi waa lacag waali ah. Ninkaana waxaa ka muuqata diyahaal qabeennimo, uu raadinaya lacag yar. Tusaalooyin dhowr aa idin siinaya, arrimo cajiib leh yaa isoo gaaray. Waxaa loo ballan qaaday lacagtan saddex nin. Saddex nin baa loo ballan qaaday. Nin waa Khayre, ninna waa Farmaajo, ninna waa Rooble. Miiskay saaran tahay 400 milyan wey, 400 million ayaa miiska saaran. Uhuru bay miiska u saaran tahay. Wuxuu leeyahay: 400 millionkaas qaado, saddexdaa arrimoodna ii samee. Waxaa lagu yiri Rooble, Khayraa lagu yiri. Khayra wuxuu ku xiray, wuu ballan qaaday inuu qaato lacagta, shaqadana qabto, laakiin wuxuu ku xiray horta inuu madaxweyne noqdo, madaxweynenimadana lagala shaqeeyo. Waana arrimihii aanu kaga cararnay oo ku diidnay oo aanu kaga hornimi. Safarkii Kenya uu ku tegey baana arrintaa loo soo bandhigay. Eed eed kuma leh Uhuru. Qof kasta oo Soomaaliya uu isdhihi karo way kuu gelaysaa inuu ku dayo. Waxaa loo ballan qaaday 400 milyan Farmaajo isagoo xafiiskiisa jooga. Waxaa la yidhi: "Lacagtaa qaado, iskaga tag Soomaaliya, adduunka meesha arti ka aad. Kenya laftigeedaan kaa dejinaynaa meesha ugu safesan oo ugu securesan, lacagtaada qaado, iska enjoy garee, maxaa dhibaataan ku geliyey?" Waa diiday.
Roble inuu yeelay waxna loo hormariyey baa soo baxday oo hadda caddaatay oo breaking news noo ah, oo ma garanaysaa, aanu xog dhab ah oo lalafaguray aan ku haynaa. Kagwanja iyo Kagwanja wuxuu u sameeyey afur buu wuxuu u sameeyey dad Soomaaliyeed oo tiro badan reer Kenya ah, wuxuu oo ganacsato ah iyo siyaasiyiin. Wuxuu ka reebay ninka hadda la xiray, waa loo diiday inuu yimaado. Rag kalena waa loo diiday. Cabdiwahaab waa loo diiday inuu yimaado, waana, ma garanaysaa, waana ka kaxeeyey, waa loo diiday. Marka iftaarkaas loo sameeyey iyo ninka lawyerka ah oo Aadam Daauud la yiraahdo ayaa ka shaqeeyey isku xirka iyagaa. Waxa Aadam Daauud wuxuu ka shaqeeyaa isku xirka siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo Uhuru iyo Imaaraadka, labadaa qolo, labadaa dowladood iyo siyaasiga Soomaaliga sida la isugu xiri lahaa buu ka shaqeeyaa. Saasaa kaliftay inaad aragtaan laba ciladood dartood, lacagtaas iyo baqdin laga qabo oo qaar dadka la handadayo, sida Cabdiwahaab hadda loo xirtay oo kale. Dadna waa la laayey oo waad ogtihiin, oo qaar baa nafta laga gooyey, qaar hadda waa la handadayaa oo intaa waa baqayaan oo waa dhuumanayaan, qaar intaas maalin walba threat baa loo soo diraa. Labadaas sifa dartood ninka siyaasiga Soomaaliga oo Kenya ka hadla itusa idinku wax ka sheegi kara, ila Kenya ummadday ka mid tahay. Kenya ma aha malaa'ig, dembiyey leedahay, khaladaad bay, dhul bayna ku haysataa, bad bayna ku haysataa. Ninka siyaasiga ah oo ka hadli kara oo naftiisa biimayn kara ii sheega. Xaasas iyo caruuray ku wada leeyihiin, dukaamay ku wada leeyihiin, businessyay ku wada leeyihiin, dhul bay ku wada leeyihiin, degaan iyo buildingmay ku wada leeyihiin. Baqdin ay ka baqayaan kuma dhacaan inay wax ka sheegaan. Arrintaasna waa taas. Annagayna soo gaaraysaa threatka halkaanu noogu imaanaya. Maxaad moodaa qof Soomaaliya joogo oo miskiina oo berri loo diri karo lana dili karo? Baqdintaasaa jirta. Marka Rooble waa nin dealkaas 400 milyana miiska loo saaray, dabeecad ahaanna nin gaajaysan ah oo yaacay. Aawe lacagtii? Waxaa la yidhi xafiiska markuu soo galay buu wuxuu yidhi, "Meeday lacagtii? Meeshaan lacag baa ooli jirtay, Khayra lacag buu bixin jiray, aawe lacagtii?" Khayra wuxuu ku yidhi baa la yidhi lacagtii waa speculation, anigu ma hubo qaybtaa, ma hubo, ma hubsan, Khayrana ma weydiin, Rooblena ma weydiin, qof joogayna ma weydiin, laakiin rag baa iisoo sheegay inuu ku yidhi, "Lacagtii ma kaa qarsadeen? Meeshan lacag xoog laa ooli jirtay, saasaan u bixin jiray, aaway lacagtii?" Waxaana laga yaaba inuu kusoo aaday xilli foolxun. Arrinta badda Kenya ma laha. Iyadana waa khabar igu cusub oo aan aad ula yaabay. Afar reerood baa iska leh arrinta badda oo afarta block kala qaadanaya. Afarta block waxaa kala leh ninkale Uhuru iyo familigiisa. Waxa ay leeyihiin $375 million bay ka qaateen. 1 billion baa loo hormariyey, ilaa 3 billion baana la siin doonaa. Laba shirkadood baana laga iibiyey, shirkadda Eni la yiraahdo iyo shirkadda Total la yiraahdo. Shirkadahaas labada ahna mid walboo ka mida Qatar baa 25% ku leh. Qatar sababta ay u wareegeysa iyada laftigeeda oo Kenya iyo Soomaaliya ugu dhex wareegeyso maaha inayna jeceshahay waxsaan noo samaynaysa, iyadaa danaheeda wadata. 25% bay ku leedahay labada shirkadoodba, Eni iyo Total. 400 milyan miiskay saaran tahay. Sababtay u saaran tahay waxa weye Uhuru 375 milyan buu ka qaatay badda oo labadan shirkadood ay siiyeen. Ninka la yidhaha Kibaki isaguna intoo kale u qaatay ama lacag ku dhow. Ninka saddexaad waa Michael Kijangi oo ahaa madaxda ugu sarreysa sirdoonka. Qofka afaraadna waa Karangi, oo Generaal Karangi oo ahaa Chief of Defense Forces ahaaba isaguna. Afartaa reerood baa iska leh. Afartaa reerood $1 billion baa loo hormariyey. Waxay ogol yihiin marka 400 million inay ku kharash gareeyaan si Soomaaliya ay baddaas u ogolaato iyaga iyo Kenya inay wada yeeshaan oo ka wada shaqaystaan oo laysla noolaado oo hawshaa la wada wato. Arrintaasna waa arrin aad iigu cusub. Anigu waxaan u qabay dalka Kenya arrin dowlad ahaan loo raadinayo, laakiin waa arrin family business ah oo Uhuru uu involved ku yahay. Isaga iyo Kibaki iyo labadaa nin oo generaalada ah ayaa iskale lacagtana qaatay, shirkadahaasna ka iibsaday. Waxaa kaloo meesha ku jira, waxaan idin yidhi Rooble waa nin aad u gaajaysan oo lacag raadinaya. Proof baa idin siinaya. Corruption kaloo tiro badanna waa la ii sheegay. Waxaa ka mida corruptionka aan ku hormaro inuu niman familigiisa ah rabo inuu ku khasbo inay hay'adaha shaqo ka wada helaan. Mid ka mid ah waxaa ku ceebaysan oo weliba qayb ka ah, kalena shaqeeyey, dulaalna u ahaa Wasiir Carab.
Wasiir Carab. Aad baan uga naxay shalay markii warkaa la ii sheegay. Waxaa shirkadaha, hay-ad waxaa jirta monitor garaysa lacagaha money launderingka la yidhaahdo, ama lacagaha sida tuugada ah dalka kusoo gala oo u geli kara gacanta nimanka la yidhaahdo argagixisada iyo tuugada iyo burcad badeeda iyo balaayada gacantooda geli kara. Lacagaha la wareejiyo oo aan sharciga marin, daroogada, balaayada, lacagaha laga tabco aan asalka lahayn, sida 30-ka milyan ninka wata oo aan la aqoon meelu ka keenayn, trace lacag aan lahayn, meel loo raaco raadraaca aan lahayn, lacagahaas hay-ad monitor garaysa oo ay adduunku sameeyeen oo Soomaaliya joogtaa jirta. Hay-addaas waa la cadaadiyey. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u diray telefon, gabar baa madax ka ah baa la yiri. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yiri ilaa wa ilaa waa bully gareey. Markay yaabtay oo ay tiri maxaa lagaa rabaayo qaracan baa waxa soo wacay wasiir Carab. Waa sidaan xogta ku helay. Anu gabadha ma aqaani, xataa magaceeda ma aqaan, lamana hadlin, laakiin insiders xog ay ii sheegeen wey. Wuxuu yiri ra-iisul wasaare wuxuu kaa rabaa nin hebel, nin inaad u geysid, ku-xigeenkaaga ka dhigtid, inaad nin u geysid, waa nin isaga ay ilmaadeer yihiin, inaad meesha geysid oo aad ku-xigeen uga dhigtid. Corruptionka noocaasa baa horta ku socda. Si uu marka wuxuu yidhi waxaa kaa cabanaya ganacsatadii, ganacsatadii baa kaa cabanaysa, lacagihii baa la safrin laayahay. Waxay tiri ganacsatadu inay iga cabato waa wax wanaagsan, maxaa yeelay waa waxa la rababa, shaqadaydaaba ah in layga cawdaho, la boqoho lacagtu. Markii adduunkan hadda aan joogno, $10,000 haddaan akoonkayga anigu hadda ku shubo, 10,000, that's it, just 10,000, bankigu waxaa waajib ku ah informationkayga inuu FINTRAC niman la yirahdo u gudbiyo oo lacagta qaabilsan Canada, sirdoonkuna ay helaan inaan lacag ku shubay akoonkaas. Waxaa dhici karta bankigu marka inuu ii yeero, interviewna iga qaado, lacagtan xagee keenta? Haddaan saari waayo meel macquula lacagtaas, ama waa lacag aan gangs ku keenay, ama waa lacag aan trafficking ku keenay, ama waa lacag aan daroogo iyo tuugo ku keenay, waa lacag meel daran, ama waa lacag aan soo dhacay oo xaday, waa ina meel saara. Trace waa inay lahaataa, halkaas iyo halkaas iyo halkaas iga soo gashay. Waa inaad tiraa ama invoice aad soo saartaa, ama receipt soo saartaa, ama qaabkaa kusoo heshaa sheegtaa, ama tiraa shaygaasaan lahaa baan gaday, saasaan kusoo helay. Adduunka o dhan bay sharci ka tahay. Lacag iska wareegaysa lama ogola. Money laundering waa dembi internationally. Marka waxaa la yidhi qof baad geysanaysa, kuu keenaynaa kula shaqeeyo xafiiskii baa la rabaa in lagu install gareeyo dad hawshii curyaamiya oo shaqada ka qabta. Qodobka labaad oo la yaab kale aad ka yaabaysaan, tusayana how hungry is this man, waxa weeye lacag waxaa jirtay Imaaraadku ay keeneen waddanka oo lagu qabtay airportka, ma aqaana xasuustaan, 10 milyan ah, $10 million. Lacagtaasi ilaa waagaa waa taalle, Khayra ma taaban, cid kale ma taaban, Farmaajo ma taaban, waxay taalle bangiga. Roble isagoo socduu bangiga tegay dhexe. Sababta aad maanta u arkayseen bangigii iyo maaliyaddii iyo waa bullying, iga baqa, madax baan ahay, ilaa wa ilaa warkayga dhegaysta, ma arkaysaa? Laakiin waxaa ka hor yimid derbi adag. Meeshii buu tegay, wuxuu lacagtii waagii laga qaaday Imaaraadkan rabaa inaan ogaado meeshii jirto. Waxa li way taallaa. Wuxuu yidhi ilaa wa ilaa waa inaan arkaa. Dadkii waa yaabeen, war maxaa lacagtaas araggeeda iyo waxeeda kaa galay? Ma xisaabiyaa tahay adigu? Ma khasnaji baa tahay? Maxaa kaa khuseeya? Ma inaan arko wey, ilaa wa ilaa. Ma arkaysa? Ha, okay. Waa la kaxeeyey, waa loo furay, wataasaa lacagtii halkaas taallo kusoo eegeysa. Markuu lacagtii arkay buu malabsaday. Waa in la ii tiriyaa buu, waa in la ii tiriyaa, hortayda lagu tiriyaa, kow, laba, saddex. Yaa 10 milyan tirin kara? Ra-iisul wasaare, lacagtaanu meeshaasay taallaa, waana waa ku booraysatay, waa ujeedaa, cid taabataa mata, dhowr sanay taallaa. 2018kii baa la qabtay miyaa mise 2019 baa la qabtay oy taallaa, cidina ma taabatee. Waxaa la yidhi lacagtaan meeshay taallaa, lamana taaban karo, cid qaadan kartana male, saas ay u taallaa ka daacada, dadkan meesha joogaa ma taaban karaan, iskaga tag. Saasuu kaga tegey ninkaasi, ma garanaysaa, lacagtaas. Marka ninkii 10-ka milyan oo isagoo aan xafiiskaba joogin la qabtay raadinayey oo tracekeeda ku jiro, lacagtii meeday, lacagtii meeday lahaa, oo shalay aan idiin sheegay inuu u diiday guddigii doorashada qaranka oo madaxa bannaanaa inuu mushaharkoodii siiyo 9 bilood, hoteelkiina ka bixiyo, shalayna amray hoteeladii in laga saaro sababtaa lacag uma hayo, lacagtoodii isagu qaatay. Ninka noocaasa horta ra-iisul wasaare inuu ah, khatar baynu ku jirnaa. Waxaan idinku yiri maalin dhaweed, he is compromised. What does that mean? Qofku hadduu baahan yahay Lacagna u baahan yahay, ama uu daymaysay oo dayn lagu leeyahay, ama uu shiddo lacageed qabo, waa compromised. Qof kastoo lacag siiya baa maamulan kara ninkii. Marka waxaa la ii caddeeyey $400 milyan in la hordhigay. Wax uu soo qaatay intay tahay iyo nambarkeeda ma hayo so far. Warar isdhaafdhaafayaa sheegaya already guri in la gaday, 1.4 million lagu gaday. Ma hayo xogtaa weli. Waxyaabo kaloo jirjiro aan weli ku daba jiraa jiro, xaqiiqadooda aan raadinayo. Insha Allahu tacaala haddii aan helan aan soo bandhigi doono. Ninkani waa nin ibtilaysan. Now, saddexdii qodob oo loo ballan qaaday oo badda ahaa, baddii mushkilay ku jirtaa, waad aragteen. Ilaa haddeer September baa lagu jiraa. Dowlado waaweyn baa ku jira oo Kenya taageeraya. Maraykankaa ka mida, Ingiriiskaa ka mida, Qatar baa ka mida, European Unionka oo dhan baa ka mida. Nimanka judges-ka ahina waddamadaasay ka kala yimaadeen. Marka cadaadis noocaasi inuu jiro waa suurtagal, oo case-kii la cadaadinayo la dib u dhiga weli intay maaragt. Waxyaabahay Kenya ku doodaysa waxaa ka mid ah meesha dowladi kama jirto. Roble wuxuu u yimi inuu arrintaa proof gareeyo si baddii ay u hesho hadal ay u hesho, oo markaa Kenya ay u hesho sympathy uga hesho dadka ay case-ku gacanta ugu jira, ay sympathy uga hesho, oo layahay meesha dowladi kama jirtee, qoladaana waa dowlad, qoladaana waa dowlad maahee, oo markaa chaos uu create gareeyo. Arrintaasi waa tactic, waa strategic, ma aha wax accidentally u dhacaya. Saddex meelood buu attack-gaya si dowladda loo burburiyo. Financesku attack-gaya, lacagaha, hay-adaha lacagaha iyo dhaqaalaha iyo ku khuseeya buu attack-gaya oo weeraraya. Waxaa warar nagu soo gaarayaan Cabdisalaan Hadliye, the most corrupted bank, ma garanaysaa, ka noqday madax ka noqday Bankiga Soomaaliya xilligii Xasan Sheikh. Waxaad lacaga ogadeen lagu dhacay inuu soo wado oo rabo inuu ku bedelo wiilka hadda bankiga jooga, waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay inuu rabo inuu ku bedelo wasiirka maaliyadda oo markaa uu ka tuuro meesha. Laakiin waxaa ka khaldan shalay maanta markay la shireen hadalkii ka soo baxay oo ay Bangaarigu ku hadlay. Dhegeysta, meeshan system baa degan. Soomaaliya commitment bay ku jirtaa. Dayn cafiska dariiqadiisii baa waxaa lagu xiray wax alla wixii corruption ah oo dhici kara. Mushaharadu aniga hay soo mareen buu yiri. Mushaharadu isaga ma mariyaan, cidna ma mari karaan. Farmaajona ma taaban karo, isaguna ma taaban karo, cid kalena ma taaban karo, wasiirka maaliyadduna ma taaban karo. Straight bay bankiga uga baxdaa. Wasiirku ma taaban karo shaqaalihiisa haddaan laga fire garayn oo shaqada laga saarin. Ma taaban karo mushaharka u dhacaya. Dalaq buu ugu leeyahay, akoonkiisa ugu dhacaya, waana digital, telefonka ugu dhacaa qofka. Ma taaban karo. Marka wuxuu mooday inuu halkaas isbaaro dhigan karo, lacag ka heli karo. Hadduu lacag ka waayana uu dadka dictate garayn karo, ma yani bother garayn karo, cadaadin karo. Weerarkan marka uu ku qaaday qolyaha reer waqooyiga ah iyo hay-adaha lacagta, horta waa disruption loogu talagalay dowladda in la burburiyo. Dowladdaana waxay ku faantaa oo sheegataa inay mushaharka bixiso. Inuu weeraro carqaladeeyuu damcay, laakiin waxaa nasiib darro kusoo baxday derbi adaga uusan dhaafi karin. System bay set gareeyeen nimankaani, cid walba ku khasbaysa inay arrintu si daahfurnaana u socoto, aan cidina cid kale taaban karin. Taasina waa qodob. Waxaa kaloo jira oo qodob labaada in amniga la weeraro. Amniga xaggee la weeraraya? Booliiska iyo sirdoonka, CID da, NISA, meelahaas la weeraraya. Maxaa ka dhalanaysa? Khalkhal in la geliyo nabadeed dalka. Wiilkan 30 jirka ah oo aan idiin sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, in wasiir laga dhigo oo wasiirka weliba amniga laga dhigo, iska garo, uma baahnid in wax lagu fasiro, intaasaa kaa badan. Dowladdii Nabad iyo Nolol inuu Xasan Sheikh dowladeedii ka dhex shaqaysato. Ninku xataa hadduu nin fiican yahay, nin fiican, ninka ugu fiican oo dowladda Xasan Sheikh, xisbiga Xasan Sheikh ka mida, isna qualified inuu madax ka noqdo dowladdan mana ay rabto. Dowladdan waxay rabtaa dad iyada ajandaheeda raba oo ku qanacsan oo ku shaqeeya. Haddaad Xasan Sheikh taageersan tahay, dee Xasan Sheikh la shaqayso. Roble goormuu noqday ururka Xasan Sheikh? Aawa dhexdhexaadnimadii laga rabay inuu ku maamulo doorashada? Meesha saddexaad oo loo soo diray inuu Roble burburiyo waa doorashada. Laba waxyaabood buu samaynayaa. Kow, inuu Farmaajo isagu ku talagalo si kastoo ay ku dhici karto inuu dhaafiyo doorashada. Waxaa ka mida marka inuu dhaafiyo doorashada inuu, magaranaysaa, khalkhal geliyo doorashada inay dhacdo. Doorashada hadday dhici weydo, dee Farmaajo lama dooranayo. Farmaajona ma haysto.
Mandate 4 sana a heli maayo oo uu dalka ku maamulo isagoo u madax bannaan oo legitimacy u helo. Qodobka labaad oo uu samayn karo waxa wey inuu la tartamo. Saasay ku yidhahda, adigu la tartan oo kasoo ka hor imow. Uma muuqata marka arrintaasi inuu waa la daahay, too late wey. Waxayd inuu bilaabo inta aan guddiyadii doorashooyinka la samayn. Sababta uu isugu kalifayo inuu guddiga amniga Banaadir uu gacanta ku dhigo, nimankaana undermine ku sameeyo, waxaa ka mid a inuu rabo inuu isku dayo, haddii uu ay noqoto ilaa wa ilaa la yidhahdo adigu issharax la yidhaahdo, inuu boobo kuraasta taalla Muqdisho, xildhibaanada Muqdisho yaalla inuu boobo oo markaa wax ka hela halkaa. Deni iyo Axmed Madoobena uu ku qanciyo, ay raalli ku noqdaan iyaguna inay ugu daraan waxa ay hayaan, waxna uu ka helhelo maamuladan kale oo saddexda ah uu ka helhelo, oo sidaa uu isagu markaa kula tartamo madaxweynaha. Waa labada option inuu midkood sameeyo. Doorasho inaynay waddanka ka dhicin, shaqadii loo diray oo dhan uu ka tago, meel kale isku qaado. Maanta waxaan kor joogtaynayaa bangi. Oo maxaa bangiga u kor joogtaynaysaa oo kaa galay? Wasiir buu leeyahay, isagaa kor joogteeya. Dalku wuxuu leeyahay auditing ama nin qaran, heer qarana oo isagu baara oo ka warhaya arrimahaas oo soo saaraya haddii investigation iyo corruption, haddii corruption dhaco isagu investigate garaynaya. Saan idiin sheegay, Soomaaliya waxay ku socotaa khariidadii deyn cafiska. Ninkan wuxuu rabaa inuu disruption ku sameeyo waddanka oo dhan ayuu mustaqbalkiisi duulaan ku yahay, baddii buu duulaan ku yahay. Qodobka saddexaadna waa qaadka, waana sababta keentay xataa adeerkiis Cabdi Qaybdiid oo hadda isagu la taliyo u ah inuu xataa xildhibaannimadiisa, senatarnimadiisa uu ka jecel yahay oo kala safto ninka la yidhaahdo Xaaf, oo qaadka heshiis lagu yahay in magaranaysaa shirkad laga wada galo. Ninkaanu meel kasta uu lacag ka helayo gacantu gelinaya. Arrintaasi waa arrin naxdin badan leh, aad bay u naxdin badan tahay. Waxaan qodob ka oranayaa, waxaan dhegeystay khudbo aad u qosol ah, qosol badan, laakiin facts iyo reality. Waxaa khudbayay Muuse Suudi Yalaxow. Wuxuu yidhi: "Anigu intaasoo sanaan xildhibaan ahaa, senator 4 sano iyo 7 bilood, mushaar buu qaataa dhowr kun oo dollar ah. Wax aan qabtay ma sheegi karo," buu yidhi, "ma garanayo. Haddii hadda lay doortana waxaan qaban doono ma garanayo." Weligiin ma aragteen qof murashax ah oo isku faaninaya wax aan qabtay intii aan meesha fadhiyey ma sheegi karo? Ma idiin sheegaa sababtuusa u sheegi karin? Wuxuu qabtay waxay ahayd dil iyo boob iyo wareer iyo qalalaase iyo qabyaalad. Marka kuma faani karo, dadka uu hortaagan yahay ma dhihi karo anigu intaasoo qof baa idinka dilay. Dadka uu laayena waa dadka isagu uu rabo hadda codka inuu ka helo. Muqdishuu laayay dadka degan. Wuxuu yidhi: "Ma sheegan karo wixii aan sameeyey, waxaan samayn doonana ma ogi," buu yidhi. "Anugu qeyb baan kaga jiraa, warkaba hayo, balaanna male iyo qorshe inuu wax idinku sameeyo. Wixii hore idinku sameeyeyna waxay ahaayeen wax xun oo marka idinma sheegi karo, idinma xasuusin karo. Kursi buuna idinka rabaa." Reer Hirshabeelle waan u mahadnaqayaa madaxweynaha inuu u ogolaaday inuu tartamo. Shaksiga noocaasi in loo ogolaado maahayn, inuu xabsi ku jiray ahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kula taliyo reer Hirshabeelle. Waxaa idin tartamaya Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ah nin dhalinyaro ah. Waxaa tartamaya Tarsan oo ah nin dhalinyaro ah oo maskax furan oo aad iyo aad aan uga helay runtii. Xilligii uu Muqdisho meeyarka ka ahaana cadaalad badani dhacday, cadaalad badani dhacday oo dad badani ay guryahooda heleen oo clean upka uu bilowdayba, nadiifin. Labadaa nin iyo ragga la mid Yalaxow soo dirsan lahaydeen intuu magaalada soo dhex istaago, "Aryaa Farmaajo, villada ka bax, guri kirayso, kursigaa adigu malihide ka kac." Intaa haddaa u dooranaysaan senator, haddaa raadinaysaan cid idinka wax idiin raadisa, annagana wax noo raadisa inteena kale oo Soomaaliya oo dhan buu qofku matalayahay, shaqo noo qabta, dalkaana meesha uu taagan yahay oo cross roadska ka dhaqaajiya. Adeerayaalo, dad nadiif oo sharaf leh soo doorta, ha ku ceeboobinina doorashada. Intiina ergada ahi Ilaahay uga cabsada. Kaasi ma istaahilo kursi iska daaye, xabsi waxaanayn ma istaahilo. Dadka noocaasa ha isku soo dirinina. Odayaal wada jaqafa oo aan la aqoon meelay u socdaan iyo waxay qaban karaan. Aryaa waxaan qabtay ma aqaan, ma sheegi karo. Haddaadan sheegi karin, maxaa u rabtaa in haddana lagu doorto? Wax qash khariban baa qabatay, taariikhdaadu waa madowdahay, intaasoo qof baa dishay, balaayaad dhigtay, dadkii xoolahoodii iyo hantidoodii baad boobtay. Waxaa qaban kartoo kale ma jiraan.
Mana sheegi kartid oo dadka ma dhihi kartid dadkaan dili jiray, resumegaygu waa kan, CV-gayga waxa ku qoran intaasoo qof baan dilay, intaasoo xoola ah oo aanan lahayn baan dhacay, intaasoo qof baan curyaamiyey, intaasaan agoon ka dhigay, intaasaan, ma dhihi kartid. Marka idinkana intaasaa idinkula talinayaa. Maanta intaasaan odhanaya, insha Allahu tacaala. Wixii kaloo soo kordhana waan isla soconaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.